Naftaada haddaana tuhmin oo ceebka saliim aad isku aragto, waxba kuu saxmi maayaan. Nin walowba naftaada dib ugu noqo, xisaabi. Idaa maa khalowta dahra yowman falaa taqul khalowtu, walaakin qul calaya raqiibu, walaa taxsabana allaha yakfalu saacatan walaa ana maa tukfiihi canhu yagiibu. Ina alxamda lilah naxmaduhu tacaala wanastakfiruh wnacuudu billahi min shuruuri anfusina wmin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi wman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum. Waman yutic illaha warasuulah faqad faaza fawza cadiima. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول حديث من أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. بأبي هو وأمي، هذا الحديث هو من أعظم الأحاديث التي أوصى بها النبي صلى الله عليه وسلم أمته. أخرج الإمام أحمد في مسنده، وكذا الإمام الترمذي في سننه، من حديث أبي ذر الغفاري رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. هذا الحديث العظيم هو وصية جامعة لخيري الدنيا والآخرة. Walaalayaal, waxaynu wakhti kooban ku qaadan doonaa xadiid ka mida axaadiisii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka waxaa lagu gaar yeelay bijawaamici alkelim, kelmado kooban ayuu macaani ballaadhan ku bayaaminaya oo uu ku gudanayaa. Xadiidkaas alfaadiis iyo ereyadiisu ay kooban yihiin, macaanida ku duugan iyo xikamkuu xambaarsan yahay waa xeel dheer yihiin. Waxaa xadiidkaasi uu soo koobay qofku adduun iyo aakhiraba wuxuu guusha ku gaadhayey ee uu ku liibaanayey. Wuxuu yidhi saxaabiga qiimaha badan Abu Dar, rasuulka alla sala allahu calayhi wasalam waxa uu igu yidhi isagoo ila dardaarmaya. Abuu Dar fariinta uu Nebi Moxamed u sheegayna ummadoo dhan baa waxa weeyaan kula jirto, waa caam, khaas kuma aha. Waxa uu yidhi, wuxuu Nebi Moxamed igu yidhi: ittaqi illaaha xaysumaa kunta. Abuudarow, meel kastood joogto iyo xilli kastood joogto Ilaahay ka baq. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa.
Xumaanta kaa dhacdana waxaad raacisaa wanaag, iyadaa masaxaysa oo baabi'inaysa dembigii iyo macsiyadii ah. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, dadkana waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan oo suuban. Walaalayaal, xadiidkaasi isagoo kooban ayaa waxa uu kulmiyey sidaad Ilaahay ku abuurtay ula dhaqmi lahayd iyo sida addoommada aad la nooshahay aada ula dhaqmi lahayd. Labadaa haddaad ku toosnaatana if iyo aakhiraba waad liibaantay. Waxaa ugu horeeya Ilaahii ku uumay ee ku abuuray ee adduunkani ku keenay, sideed ula dhaqmaysaa, sideed uga edebsanaysaa? Ittaqi illaaha xaysumaa kunta. Waa in wakhti kastood joogto Allaha aad ka baqdo oo kollaba aanad u badheedhin inaad ka hor tagto oo aad khilaafto. Waa in meel kastood joogto Allaha aad ka baqdo oo kollaba aanad ku dhiiran inaad ku dhacdo waxa uu ka cadhoonaya aanu raallida ka ahay. Xayumaa waxay faa'iideynaysaa cumuuma alamkinati waalasmina, waa xilli kasta iyo goob kasta iyo meel kasta. Hadduu wakhtigu wakhti faadil oo xurmale uu yahay sida Ramadaan iyo ashhurulxajka iyo cashru dilxija, iyo haddaanu ahaynba, haddaad xaramkii Maka iyo Madiine joogto iyo haddaad meel kale joogtaba, xilli kasta iyo goob kasta Ilaahaaga ka baq. Taqwa allaah waa halka wanaagga iyo khayrku ka bilaabmayo. Ruuxaan Ilaahay indhihiisa kaga biqin oo aan dhegihiisa kaga biqin oo aan gacmihiisa iyo lugihiisa kaga biqin oo aan qalbigiisa wuxuu ku qabanaya Rabbi aan kaga biqin, oo xaalad walba muraaqabada iyo cabsida Alle maskaxdiisa iyo maankiisa aanay ka muuqan, ma guulaysanayo ifiyo aakhiratoona midnaba. Laa budda min taqwa Allahi fi kulli zamaanin wa makaan, fi siri waalcalan, fi alkhalwati waaljalwa. Haddaad cidlo joogto keligaa iyo haddaad ummad dhex joogto, kor iyo hoosba, si walba Rabbigaa uga baq, waayo ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Haddaad keligaa tahay iyo haddaad ummad dhex joogtaba, intaba mar walba Ilaahay waa kaa sarreeya oo waa ku daalacanaya. Haddaad dadka ka fogaatood cidlo u baxdo, Ilaahay kama fogaan kartid. Haddaad qolkaaga hoosta ka soo xidhatood nalka bakhtiiso, Ilaahay kama qarsoonaan kartid. Laa takhfaa cala Allaahi khaafiya. Idaa maa khalowta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila aطughyaani, fastaxyii min nadari ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa adalaama yaraani. Naftu markay meel gaar kugula noqoto dembi iyo macsiyo iyo dulmi iyadoo kuugu yeedhaysa oo kule maanta ka fara qabso waa fursade, waxaad ku tidhaahdaa: Ilaaha itaalacanaya iga sarreeya ka xisho, waayo halkaad ku dhuumanayso makaanka iyo mugdiga Allihii abuura ee arkaya. Ina aladii khalaqa adalaama yaraani. Halkeed Ilaahay ka qabanaysaa? Idaa maa khalowta dahra yowman falaa taqul khalowtu, walaakin qul calaya raqiibu, walaa taxsabana Allaha yakfalu saacatan walaa ana maa tukfiihi canhu yagiibu, lahawnaa lacamru llahi xataa tataabacat dunuubun calaa aahaarihina dunuubu, fayaa layta ana Allaha yakfiru maa madaa wayadana fii towbaatina fanatuubu. Wuxuu shaacirkaa kalena lahaa: war hooy, markaad cidla noqoteed bannaan u baxdo, ha odhan cidlaa noqdo, keligay baa noqday, walaakiin waxaad tidhaahdaa qul calaya raqiibu, Alla itaalacanaya, i eegaya oo i arkaya ayaa iga sarreeya dheh, waa keligay oo cidlaan u baxay ha odhan. Ha moodin waxaad isleedahay Rabbi ka qari oo kala dhuumo in Rabbi uu ka qarsoonaanayo, ha moodin abadan. Meel walba iyo goob kastaba Allah kaaga sarreeyo ku arkaya oo kollaba aanad ka dhuuman karayn kana dheeraan karayn. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiita. Dadkay ka dhuumanayaan, ilmaha yaree laba jirka ah kuma dhiiratid dembiga inaad ku dhacdo isagoo ku arkaya. Horta albaabkaad celin oo isagaad iska qarin. Ilaahii weynaa ee meel walba ku daalacanayeenah iska eegi maayaan, waayo dee kama qarsoomi karaan oo kama dhuuman karaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inaad ka yeesho ahwana annaadiriina ilayk, cid ku soo eegta.
Kuugu liiteenad waxba iska saarayn Allah inaad ka yeesho waa calaamadda guuldarrada. Inaad khalqiga wax weyn ka dhigto, Ilaahayna aanad waxba iska saarin. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Taqwa Allah khulaasadeedu waa alimtithaalu bima bihi Allaahu amar walijtinaabu camaa nahaa canhu wazajar. Wixii layna faray inaynu fallo, wixii laynoo diidayna aynu ka tagno, taqwadu waa taas. Abu Hurayra la weydiiyey can itaqwa, kii weydiiyuu ku yidhi: hal salakta ariiqan daa shawk? Weligaa waddo qodax lama martay? Qaala nacam, wuxuu yidhi haa. Qaala fakayfa tasnac? Sideed samaysaa buu ku yidhi. Qaala ushamiru isaarii wa uxaadir, maradayda intaan kor u majiirto ayaan ka digtoonaadaa halka qodaxda leh si aanay ii mudin ama marada iiga jeexin buu yidhi. Qaala daaka taqwa, taqwadu waa taa buu yidhi, meel kale ha u doonin. Ibnulmuctasna macnaha xakiimkaa wuxuu ku taxay laba beyd oo waxa uu yidhi: khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha fahuwa tuqaa, wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasaa. Wuxuu yidhi: war hooy, dembiyada isaga tagoo ka durug, teeda yar iyo teeda weynba, taasaa taqwada iyo Alla ka cabsigu yahay. Waxaanad samaysaa sida nin dul yacnii sida nin maraya oo dul socda dhul qodax badan leh oo ka digtoon qodaxdaasi si aanay u mudin, saasoo kale samee. Waxau idhi: war hooy, ha yaraysan dembi, buurahaad aragtay waxay ka kooban yihiin quruurux iyo dhagaxaan isu tegey. Dembigu dembiga hadduu ka daba tago oo sakaa'irta yaryari ay isbiirsato, buuray noqdaane sakaa'ir noqon maayaan. Cabdallaah, ittaqi illaaha fii kulli zamaanin wa makaan, ittaqi illaaha fi siri waalcalaaniya, ittaqi illaaha fi alkhalwati waaljalwa, ittaqi illaaha fii xarakaatika wa sakanaatik, ittaqi illaaha fii ma ta'tii watadar, ittaqi illaaha fii jamiici aqwaalika wa acmaalika wa caqaa'idik. Wax walba Rabbi kaga baq. Haddaad doonaysa inaad guulaysato, wax walba Ilaahay kaga baq oo ha isdhiganin oo ogow Rabbi inuu ku daalacanayo. Idan rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel kastood joogto iyo wakhti kastaba Rabbi ka baq. Waxa uu raaciyey: kol hadday lama huraan tahay basharku inuu khaldamayo, kol haddaan laga fursanayn gafka iyo gaboodfalka iyo gaabiska in la gelayo, gafkaa wixii lagu kabayey ee lagu waxa weeyaan baabi'inaya ama lagu dhaafayey ayaa laynoo raaciyey. Waa min raxmati arxami araaximiin. Kolkaad gafto, kolkaad gaabiso, kolkaad gaboodfasho, gafka iyo gaabiska maxaa kaa dhaafaya? Waa tan ee waxa weeyaan ku toosnow. Wuxuu rasuulku yidhi: wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Waxaad xumaanta kaa dhacda, ilayn kolley bashar baa tao waa dembaabi, dembiga kaa dhaca waxaad raacisaa wanaag. Salaad ka dabagee, soon ka dabagee, sadaqo ka dabagee, qur-aan ka dabagee, duca iyo dikri iyo daacaad kala duwan ka dabagee. Tamxuhaa, iyadaa masaxa soo baabi'inaysa. Min raxmati arxami araaximiin in dembigaynu gallo, daacaadkaynu ka dabageyno lagu daadinayo macaasida, lagu maydhayo daacaadka iyo waxa weeyaan dikriga. Ilaahay baa tilmaamo uu yidhi: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, wanaagyadu waxay tagsiiyaan oo baabi'iyaan xumaanaha. Yaa Cabdallaah, kollay waad gafasaaye, waxaad ogaataa kolkaad gafto inaad xagga daacada u degdegto si dembigii lagaaga daadiyo. Waxaad u dadaashaa daacaadka si macsiyadaad gashay lagaaga maydho, waayo wanaaggu isagaa maydhaya macaasida makhluuqa ka dhacaysa. Walaalayaal, ittaqi illaaha xayumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Waa sida wanaagsanaynu Rabbi ula dhaqmayno si aynu wanaag iyo guulu gaadhno. Waastaqfiru llaha alcadiima lii walakum fastakfiruuh inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, labadaa qodob ee xadiidka ugu horeeya hadday yihiin sida wanaagsan ee Rabbi loola dhaqmayo si ridihiisa iyo jannadiisa loo gaadho, qodobka u dambeeyaana waa aadamaha iyo makhluuqaadkaad adduunka kula nooshahay sidaad ula dhaqmi lahayd. Waayo labaduba waa waajib, xaqa Ilaahayna inaad ilaaliso oo daryeeshoona dayicin, Xaqa aadamahana aad ilaaliso oo aad daryeesho aana dayicin. Nebigu waxau yihi: wakhaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Waxaad dadkana kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan, af iyo adinba, hadal wanaagsan kula hadal, ficil wanaagsan kula dhaqan, wax wanaagsan ha kaa arkaan oo ha kaa maqlaan, wanaaggaagu ha gaadho, xumahaaga iyo dhibkaaga ka dhowr, dhibka iyaga kaaga imanayana u dulqaado. Waa sida culimmadu ku qeexeen dhaqan wanaagga, oo waxay yidhahdeen dhaqan wanaaggu waa badlu nnadaa wa kafu ladaa wa ixtimaalu ladaa. Waa wanaaggaagoo dadka gaadha iyo dhibkaagood ka haysato iyo dhibkoodood u dulqaadato. Hada huwa alkhuluqu alxasan. Waxaa soo koobaya oo soo gunaanadaya oo isku soo ururinaya dhaqan wanaag oo dhan halkuu ku dhammaaday nebigaa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Imaamu Muslim uu soo saaray, Cabdillaahi bnu Camr bn alcaasna uu warinayo, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man axaba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhala aljanna faltaatihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir walyaati ila annaas aladii yuxibu an yu'taa ilayh. Xadiidkaa haddaynu dabaqno, laba iskumay dhaceen, cidina isma seegteen. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: war ninka idinka mid ee jeclaada janno in la geliyo, naarna in laga dheereeyo, geeridiisu ha u timaado isagoo Ilaah iyo maalinta dambe rumaysan, iimaan dhaba ku taagan. Walyaati ila annaas aladii yuxibu an yu'taa ilayh. Dadkana ha ula yimaado wanaagga uu jecel yahay isagaba in loola yimaado. Ruuxa muslimka ah hadduu isagu marka hore gartiisa sii akhristo intaanu geedka tegin, hadduu gartiisa sii akhristo oo wax alle waxa wanaagsanee naftiisa uu la jecel yahay isna uu dadka kula dhaqmo, wax alla waxa xunee naftiisa aanu raalli ka ahayn isaguna dadka uu ka daayo, ma cid baa isa seegi lahayd? Laakiin waxaa laysku seegayaa adigu waxaad jeceshay af iyo adinba wanaag in lagugula dhaqmo, adigana waxa suurtowda afkaaga iyo adinkaaga midna inaan laga nabadgelin. Taasaa keenaysa isku dhac iyo edabdarro iyo akhlaaq xumo fara badan inay bulshada ku badato. Walaalayaal, ruux kastoo muslimowba naftaada kafadiyo miisaanka saar. Horta waxaad ogaataa naftaada haddaana tuhmin oo ceebka saliim aad isku aragto, waxba kuu saxmi maayaan. Nin walowba naftaada dib ugu noqo, xisaabi. Waayo maanta halkan haddaanad ku xisaabtamin, xisaabta berri baa kugu cuslaanaysa. Laakiin ninka halkan ku xisaabiya naftiisa, ta berri toole qiyaamuhu waa u sahlanaanaysaa. Idan naftaada xisaabi. Afkaaga ma laga nabadgalay? Adinkaaga ma laga nabadgalay? Wax kastoo wanaagood naftaada la jeceshahay adiguna dadka ma kula dhaqantaa? Wax kastoo dhiba oo naftaada aad la neceb tahay adiguna dadka ma ka daysaa? Su-aashaa si sariixoo run ay isku weydii. Halka naftaadu iyo booska ay taagan tahayna qiimee oo adigu waxa weeyaan garo. Wixii kuu saxan ku sugnow, wixii kaa qaldan maanta sax, berri ma sixi kartid. Maantaad sixi kartaa. Maanta waxa kaa qaldan nin walowba sax. Haddaad se isku aragto laguma dhaamee dhaqaaq, waxba kuu saxmi maayaan. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Sixiddu waxay ka bilaabantaa naftaada inaad tuhunto, naftaada inaad canaanato, naftaada inaad u aragto ta dembaabta ee gaboodfashay inay tahay. Laakiin ta wax walba samaysay waa aniga ee dadka kalaa qaldan, weligaa guul gaadhi maysid. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acdaa'a diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana wla tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaak waatabaca ridaaka biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma ansur ikhwaanana almustadcafiina fi Gaza. Allahuma anji lmu'miniina almustadcafiina fi Falastiin. Allahuma kun lahum muciina wanasiira. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wcala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Abka DahabPlus Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.